Hello, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maamo Soomaali. Saxaabtayda YouTube, waan idin salaamay meel kasta ood adduunyada dacaladeeda aad ka degantihiin. Soo dhowaada, ku soo dhowaada. Saaka waa 20-ka aan Africa time, waa 20-ka January 2026. Assalaamu calaykum dhammaantiin, waan idin salaamay asxaabtayda YouTube. Long time ma aanaan wada hadlin, haddaan isku soo noqonnay halkan. Intaan idinka maqnaa waxaan ku maqnaa, waxaan dhisay, aan waxaan samaynayay hoteelkan Mama Somali Mokowe Lamu Hotel and Restaurant. Ku soo dhowaada. Waxa weeyaan, intaan idinka maqnaa waxaan ku maqnaa, waxaan idin tusay buildingkan anigoo maaragtayay waqtigii aan dhisayay ayaan idin tusayay, laakiin intaan dhammeeyey weli idinma aan tusin. Maxay ahay tooy, mahadoo dhan Ilaahay casaawijalle ayay u sugnaatay, mahadoo dhanna Ilaahay baa iska leh. Maxay ahay tooy, mahad oo idilna Ilaahay Arraxmaan ayaa iskale. Hoteelkan wuxuu ku yaalaa, maxay ahay toy, magaalada Mokowe bartankeeda, suuqa ayuu ku yaalaa. Maxay ahay tooy, wuxuu ku yaalaa isgoys saddex wado, wadada Kilimani iyo wadada weyn ee Mombasa Road isaga xirmaan. Ilaahay bay mahadoo dhan u sugnaatay oo noo suurtageliyey. Dhulkan waxaan dhisay qayb ka mida, qaybtan kalena way bannaan tahay weli. Insha Allah wixii aan ka dhisi lahayn ma aanan diyaar garoobin. Meeshan waxaan furnay November 26 2025kii ayaan furnay. Waxa weeyaan, mar kasta waxaan jeclahay, maadaama aan jeclahay inaan dhiirigeliyo dadka oo aan, maxay ahay tahay, ummadayda Soomaaliyeed aan jeclahay in aan maaragtayay choice badan aan leenahay, especially waxyaabaha hadda ka socda Maraykanka iyo adduunka reer galbeedka. Marka aad fiiriso dadka sidaydoo kale ka yimid qurbaha, waxaan aada iyo aada u jeclahay inaan, maxay ahayd toy, aan dhiirigeliyo dadku inii laga soo noqdo. Alxamdulilaah, waxa aad xalaalood niyeysatood Ilaahayna la tala saarato waad ku guulaysanaysaa. Meeshan waa dukaan dharka ah oo dhulka lagu gado. Magaaladan saan idin sheegay dukaan dhar oo habaysan ma lahan, marka oo dee sidii dukaamadeena caadiga ahayd. Marka waxaan go'aansaday inaan dukaan dhar furo. Also qaybtan kale waxaanu ka dhisaynaa, waxaanu u dhisnay dukaan cuntada lagu gado, maadaama aan maqaaxi leenahay. Maasha Allah tabaaraka. Marka mahadoo dhan Ilaahay Arraxmaan ayay u sugnaatay. Maxay ay tahay, maasha Allah tabaaraka, maasha Allah tabaaraka. Marka waa salaad hore haddaan furaynaa. Maasha Allah tabaaraka. Hawadeer, asalaamu calaykum. Waxaana la jooga reer Calgary. Maasha Allah tabaaraka. Aad baan uga mahad celinaynaa imaashaha ay noo imaadeen. Maxay ay tahay, maasha Allah tabaaraka, waa first time oo intaan furnay. Waxaan jeclahay inaan wax qurux badan ama wax qabsoomay aan tusiyo maaragtay walaalahayga. Wax kasta waa suurtagal. Noloshu western keliya ma ahan, 7 to 11 ma ahan. Cimrigayga oo dhan dad baan usoo shaqaynayay. Marka waxaan ku tashtay hadda inaan maaragtayay aan ka baxo, inaan dad u shaqeeyo, maadaamaan waayeel noqday, xooggii hore aanan lahayn dalkan Kenya. Laakiin waxaa joogo 25 jiro businesskooda leh, entrepreneur ah oo maaragtayay, maxay ahayd toy, their own ganacsi uu u furan yahay. Maasha Allah tabaaraka. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maqaaxida waa qaybta hoose halkaana, maqaaxida waa kor iyo hoos. Maasha Allah tabaaraka. Halkan waa receptionkii. Maasha Allah tabaaraka. Halkan waxaa noogu yaallo musqulihii ragga iyo dumarka. Mokowe markaan imid, waxyaabaha ay ugu dhibka badnaa iyo Laamo idil waxay ahayd in maqaaxiyo aan musqulo lahayn. Adduunka meel ay ka shaqeeyaan maqaaxiyo aan musqulo lahayn ma aanan arkin. Marka maasha Allah tabaaraka. Maxay ay tahay, Waxaan ka maaragta man and a woman waxaan u kala samaynay musqulo ayaan u kala samaynay. Maasha Allah tabaaraka. Maxay ahayd tahay? Ilaahay bay mahad oo dhan u sugnaatay. Gurigan qaybta hoose oo dhan waxaan ku dhisnay wax la yidhaahdo galaana oo dhagax ka baxo, maaragtay, Bambaasa area laga soo qodo. Maasha Allah tabaaraka. Marka mahad oo dhan Allay u sugnaatay. Let's go, aan aadno jikada. Maxay ay tahay? Maasha Allah tabaaraka. Okay, out. Aisha, oh, you can, guys, if you don't want a video, you can be out. Marka maasha Allah tabaaraka, jikada iyadoon weli la samayn ayaan idin tusi karay. Aamus waa chefkeena. Maasha Allah tabaaraka. Baby girl baa hadda u dhalatay. It's the best chef you can ever find it. Maasha Allah tabaaraka. And any kind of early morning bay tahay. We didn't prepare for camera, we didn't organize, but anyway, we're doing amazing. Masha Allah tabaaraka. This is how we make our juice. Maxay ahayd tahay? We make fresh mango juice, fresh watermelon juice, pineapple and basha. Qudaarta iyadoo fresh aan soo gadanaa, iyadoo fresh ayaanan samaysanaa. Maasha Allah tabaaraka. Soo dhawaada asxaabteena YouTube. Wax badan baa naga maqan, kow iyo laba ma joogno. Maaragta, waa not perfect. Wax aada u fara badan ayaan weli noo suurtagelin oo aan ku jirnaa dhuutu, maaragtayay, Roma hal maalin lama dhisin. Let's go upstairs. Marka let's go upstairs. Maasha Allah tabaaraka.
YouTube family.
Ha, Faaduma, Faaduma idin salaamayso. Maasha Allah tabaaraka. Maxay ahay toy? Faadumo, Ilaahay khayr badan ha siiyo. Waxa weeyaan waa, maaragtay, waa managerkii maqaaxidan, insha Allahu. Iyo meeshan hotel qayb korena waanu leenahay inaan intaan wax isugu hagaajino aanu ayada uga dhigo kor. Weli kow iyo laba ma joogno. Magaaladan waxaa ugu dhibka badan waxay ahayd oo iigu darnaa markay martida noo timaado, meel la fariisto lama heli jirin, meel dadku lagu nasto lama heli jirin, musqulo iyo meel lagu nasto midna ma aanay lahayn. Waxaan marka isku daynay inaan samayno, maadaama dadka Soomaalida aada magaalada hadda ugu soo bateen, inaan yeelano meelaan ku nasanno oo saldhig noo ah oo fadhi noo ah. Maxay ahay tahay? Maasha Allah tabaaraka. Wax badan ayaa noo suurtagelin. Sidaan idiin sheegay, waa early, weli ma aanaan, wax badan baan weli noo suurtagelin. Maxay ahay tahay? Maasha Allah, weli lama hagaajin. Xalay baa la isticmaalaya meeshan. Anigana shaqaan u socdaa. Haddaanan waqti badan baan rabay inaan videoyo sameeyo. Haddaanan samayn video hadda kama gaarayo timekan iyo ogolaanin. Maasha Allah tabaaraka, maasha Allah tabaaraka. Waxaan ku darnay oo ku jira gurigan, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah tabaaraka. Waxaan ku darnay oo ku jiro gurigan qaybtan hoolkan weyn, aroosyo, nikaaxyo waanu ku samaysanay. Wasiiraha noo yimid oo gobollada ka socdo oonu qaadqado ugu samaynay. Maxay ay tahay? Maasha Allah tabaaraka. Ilaahay mahadoo dhani ha u sagnaato. Waxaan ku darnay prayer room. This is our prayer room. Maasha Allah tabaaraka. Salaada qofka dadka shirka halkan ku qabo ama aroosyada ku qabo ama ana kabo, this is our prayer room. Waa qolka salaada, waayo wax kastoon samaynayno waa inaan Ilaahay casa wajale uu kow centerka nolosheenna uu yahay, because wax kasta Ilaahay asagaana siiyey, wax kastana asagaa noo suurtageliyey. Maxay ay tahay? Maasha Allah. Also gabdhaha nala shaqeeya waa Muslim. Halkan way ku tukanaa, waanan annagoo dhan waanan ku nasanaa. Marka maqaaxida asaan idiin sheegay, guri inaad dhisto oo haddana aad maqaaxidii iyo ganacsi furto waa qarash aada u fara badan, wax fudud ma ahan. Alxamdu lilaah, waxaan noo suurtageliyeynin, maaragtay, Ilaahay waa noo nimceeyey. Waxa yaroo noo dhimana Ilaahay ha noo dhammaystiro. Wax badan baa naga kala dhiman weli, waan ku jirnaa hawsheeda, waanan wadnaa. Laakiin almuhiimadda waxa ah kiro iyo wax guri kale laga bixinayo North America iyo xataa business kale laga bixinayo waxay igu soo dhibtay North America. Marke haddii, maaragtay, dadku badan yahay, Also waxaan ku darnay another prayer place. Odayaal iska sheekaysanayo hadday noo yimaadaan, ayagana waxaan ugu darnay meel ay maaragtay fadhiistaan oo ay ku sheekaystaan. Maasha Allah, tabaaraka. Faanoole fari kama qodna, kow iyo laba ma joogno. Waan maaragtay, waan maxay ahayd tooy, aan ma joogno kow iyo laba. Markee mahadoo dhan Ilaahay casaawajalle ayay u sugnaatay. Maxay ahayd tooy, maqaaxideenna waxay saaran tahay main roadka magaalada. This town is a beautiful. 4 bilood roob nooma diin. Dhulka greenkan idi tusi jiray maan one hour, laakiin meel loo soconayo meeshaan ariga iyo lo'da u raray. Meeshaas Baargo-an baa la yidhaahdaa. Waan iyadana waan idinla wadaagi doonaa. Aad iyo aad ayay u qurux badan tahay, aad iyo aad ayayna green u tahay oo roob baa ku da-ay. Maasha Allah, tabaaraka. Marka walaalahay, ku soo dhowaada magaalada Makawi. Haddii aad safar ku tahay magaalada Makawi ama Lamu area, ha ka dheeraanin, na soo salaan, naga soo warhay. Maqaaxi Soomaaliyeed oo ganacsi Soomaaliyeed oo maaragtay dadkaagii iyo dalkaa, maaragtay, dadkaagii iyo hoteelkaadii ayaa ku taalo halkan. Maasha Allah, tabaaraka. Cook special ayaa noo joogo oo Laamu ka imaaday oo cunto aada u wanaagsan sameeyo. Waxaan aada u samaynaa fishka, hilib ariga, chickenka. Maasha Allah, tabaaraka. Baasto meeshan markaan imid, baasto, canjeelo lagama yaqaano, iyo chicken iyo fish oo diyaar ah. Intiiba waan suurto gelinay inay samaysmaan. Ilaahay baan wax kasta uga shukriyey. Mahadoo dhan asaga Ilaahay u sugnaatay. Waxaan ku dhisay geedaha, geeda halkan oo geeda ka baxo. Most of it materialkan isticmaalay waa local, ka imaaday Lamu ama Kenya, which is very important because xataa maaragtay kuraasta maxay ahayd to inoo taalo iyo miisaska iyo wax kasta waa local, waa wood oo ka baxay maaragta gobolkeenna, gobolkan ka imaaday ayaa laga sameeyey. Maasha Allah, tabaaraka. Marka war little bit mess, waa not perfect, but alxamdulilah, I'm so happy that maanta qof rent i weydiinayso ma jirta. Daad stresskiiba iga qaaday, ma stress ima hayo. Maxay ahayd toy, I'm not worrying qof baa kira kaa rabo. I'm not worrying maqaa maxay ahayd toy, kiraa lagu weydiin doonaa, kanaa lagu weydiin doonaa. I'm not worrying anything. Marka and that makes me life comfortable. Ilaahay casaawajalle ayaan uga shukriyay. Meesha maanta gurigan deganahayna kira laygama rabo. Maxay ahayd toy, meesha aan ku shaqaysanayana ma rabo, because lacag keen, lacag soo dir, biil bixi, anigay maaragta aada ugu soo daalay. Ma rabo marka ilmahayga inay waddadii mareen. Way i garab qabteen inaa aniga marka isa soo tiriyo oo anigana ana ayaka culays saarin, because ayaka reere yeelanayaan. Waa inaa aniga be able inaa ayaka wax tari karo oon ayaga wax u samayn karo. Marka Ilaahay bay mahad sugnaatay. Waxaan leenahay hoolkii weynaa ee kore maqaaxida yaan ka soo tagnay. Waxaan u soconnaa hadda qaybtii jiifka. Kor waxaa noogu yaallo afar qol oo jiif ah, afar unit oo jiif ah musqulahooda ku yaalaan. Waan badin doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Togba tabartiis ayuu rogmadaa. Waxa weeyaan hadba meel ayaad wax ka bilaabi kartaa, ma ood wax maaragtay, hadba wixii tabartaada ayaad bilaabi kartaa. Marka tabartayda intay ku sinayd ayaan sameeyey. Ilaahay bay mahadoo dhan ay u sugnaatay casaawajalle. Not yet, weli wax fara badan ayaa noo dhiman. Way hagaagi doontaa, way hagaagi doontaa. Weli ma aanan ma aragtaa, waa early morning, weli ma aanan qolalka shaqaalaha ma soo gelin, ma hagaajin. Basa beautiful rooms Maasha Allah tabaaraka aan maasha Allah, mahadoo dhan Ilaahi ayay u sugnaatay. We try our best aan muhiimadda waa sidaas. Maasha Allah, Ilaahi mahadoo dhan ha u sugnaato, asaga Araxmaana, mahadoo idil ha u sugnaato. Closetka dharka weli birtii ma aanan gelin, dharka la suranayay haddaan gelinaynaa, Ilaahay sidaan ka rajaynayo. And welcome to our home and home, far away home. Marka insha Allahu another qol ayaa inta ku yaallo. Inta waxaa ku yaallo laba qol oo isku furan. Maasha Allah tabaaraka. Weli kuraas iyo waxaan soo dhigi doonaa kuraas qado iyo fadhi ayaan soo dhigi doonaa meeshan. Also waxaa lagu sameeyaa waxa la yidhaahdo projector ayaa lagu xiraa. Meeting baa lagu galaa, ilaa 50 qol ayaa lagu galaa. Markaa kafeygooda iyo waxooda baan inta usoo dhignaa hadda, laakiin maasha Allah wiilasheedna degan ayaa noogu tukado oo salaadooda ku tukado. Maasha Allah tabaaraka. Waa saysay, wax badan baa noo dhiman. Guriga waan dhisay, laakiin wax badan baa iga maqan, but alxamdulilah we get customer, waa noo imaadaan. Bilow saan u nahay, aad baan ugu fiicannahay, maasha Allah tabaaraka. Marka mahadoo dhan Ilaahay casaa wajalle ayay u sugnaatay. Asaysayd qolalka haddaa laga wada toosay. Not yet, weli ready ma ahan. Maxay ahayd tooy, hadday gabadha soo gelaysaa, ay nadiifinaysaa, insha Allahu biidnillaahi kariim. This is how we make the job, a washroom, and looks beautiful. And Ilaahay baan uga shukriyey iyo injineerkaygana wuu dadaalay, wiilka injineerka noo ah wuu dadaalay. Wax badan oo waxaan samayn doonaa dib u habayn ah, laakiin not yet, weli ma joogno. Waa takes time. Soomaalida waxay dhahdaa, "Rome hal maalin ma lagu dhisin," ayay Soomaalida dhahdaa. Maasha Allah tabaarak. Ilaahay casaa wajalle ayay mahad oo idil u sugnaata. Hayeer waa balakoonka. Weli kuraas maanaan soo dhigin, laakiin waan soo dhigi doonaa. Waxaan ugu talagalnay inaan lagu layrsado. Maxay ahayd tooy, this is our town. Maasha Allah tabaaraka. Waa magaaladan, waa magaalo nabadgelyaa. Dowladda aad bay u joogtaa because dekad baa ku taalo, waa border. Maxay ahayd tooy, waxaa ka socdo guryo waaweyn, guryaha madaxweynaha dalkan uu dhisayo, Ruto, ayaa halkaas ka dhisan. Maasha Allah tabaaraka, laga dhisayaa. Ilaahay ayay mahad oo dhan u sugnaatay. Mokowe still is green, although 4 months una roob noo di'in, 4 bilood magaaladeena still waa green, but caws badan ma lahan. Waa markii ugu horreysay oo biyo la-aan intaan la eg ay ka dhacdo. Markee mahadoo dhan Ilaahay casaawo jallay u sugnaatay. Qoraxdii hadday soo baxday. Beautiful Africa, maasha Allah tabaaraka. Hadday qoraxdii soo baxday, look at that, maasha Allah tabaaraka. Marka ku soo dhowaada Maama Soomaali. Aad baan idinka mahad celinayaa asxaabteyda YouTube inta isoo wacday, inta xageed ka dhacday, ma xanuunsan tahay, maxaa kugu dhacay, inta i tiri. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa walaalahayga Soomaaliyeed. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Khayr fara badan Allaha idin siiyo. Maasha Allah tabaaraka. This is waxaan, maasha Allah, waxaan inta ku qornay alxamdu lilaah. Ilaahay bay mahadoo dhan u sugnaatay. Wax kasto asaga ayaa powerka iskale, isagaana na siiyey. This is our, maasha Allah tabaaraka, this is our sign. Waad arki doontaa magaalada Mokowe markaad timaado, ma ka dhumaysid. Maama Soomaali, Maama Soomaali, Mokowe, Lamu restaurant and hotel. Ku soo dhowaada ganacsigeenna. Maxay ay tooy, walaalahay Soomaaliyeed, the reason aan meeshan u sameeyey waxa weeyaan, mar kasta ma weydiin kartid wixii adi shalay aad ku daashay, ilmahaada kuma samayn kartid. Baryadana waa laga fiican yahay, xataa cunugaad dhashay ha noqdo.
Islaamaha Soomaalida waxay dhihi jireen, "Naahedhe, ninkaada wax u yeelo, wiilkaada wax u yeelo, walaalkaadana wax u yeelo." Baryo gacanta hoos markaad dhigatid waa wax Ilaahay kaa koriyo. Xataa hadday tahay awlaadaada, hadday tahay lama dhibo, because ilmaha aan dhalnay ayagaba toodii baa haysato. Intaan annaga marnay ayay marayaan. Ayagii baa hadda dhaldhalaya, ayagii baa hadda adduunya kow u tahay, ayagii baa maxay ay tahay la herdamaya noloshoodii. Marka alxamdulilah, intaan annaga asturan karno baahideenna inaan asturanno way fiican tahay. Marka meeshan lo'baan iyo ari iyo beero iyo wax baan samaynayaa. Waxaasoo idil waxay u baahan yihiin, xataa gaarigan wato gaas u baahanna Allah ka dhiga. Waxaasoo idil waxay u baahan yihiin, waxaasoo idili, maxaa la yidhaahdaa, waxaasoo idil waxay u baahan yihiin qarash. Wax qarash la'aan soconaya ma jirto. Marka qarashkaa asaga ah haddii maaragtay maqaaxidan wixii naga soo galo, alxamdulilah, maadaama aan kirana laga rabin, waa ku soconsiin kartaa adoon carruurtaadina maaragta wareerin, qofna dhibin ayaad ku wadan kartaa, danahaada ku wadan kartaa oo danahaada ku subsan kartaa. Marka alxamdulilaah, Ilaahay Arraxmaan ayay mahadoo idili u sugnaatay, mahadoo dhan Ilaahay bay u sugnaatay. Marka baahidaada ood asturato waa ceebtaadood asturato. Marka waxaan u soo jeensanayaa, waxaad u malaysaa talada inuu Ilaahay u waafajinaya. Maanta Minnesota waxa ka socdo waad arkaysaa. Af cad baa waxaa lagugu leeyahay Soomaalidii citizenka ahayd xataa waan kala noqonayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa ninkan waalan ee dalkan qabsadee cusuriga ah, Ilaahay inuu dadka ka qabto oo Muslimka ka qabto oo immigrantiga ka qabto oo sharkiisa Alla naga nabadgeliyo yaan Ilaahay ka baryaynaa, oo indhuhu Soomaali ku soo fiirinayo uu maxay ay toy balaayo kale Alla u bixiyo. Hadda Yurub baabuu u jeedaayo Greenland ku haystaa. Waxaan u malaynayaa wuu kibray. Bini aadmigu kibirkiisu in yar buu socdaa. Waxaa la yidhi wax kasta oo kor u socdo hoos bay u soo degaan. Qasab waa inay hoos u soo noqdaan wax kastaoo kor u socda. Marka duqan wuu iswaalay. Muslinka horaanna way laynayeen, haddana waa I know waxaasoo idilna wixii ka dambeeyo waa maaragtayay waa qoladan koofiyad dhuubta, because lacagaha la dirayo dadka Soomaalida horumarkay samaynayaan, ganacsiga waxaasuu ka soo horjeedaa, ay ka soo horjeedaan. Maxay ay tahay waxaasna qof kasta risiqu Allah u qoray kama soo horjoogsanayaan. Soomaali meel kastoo ay tagto iyo meel kastoy joogto Ilaahay baa barakeeyey, waana barakeebaysa keynaa. Waxaan dhibkan haysta iyo dhibaatadan taaganee annakii aan dadkeenni islaynayaan ee wiilasheenni intay afka noo soo duubtaan waxna yeelayaan oo maxay ahayd toy annagii qabaa'il qabaa'il iyo balo laysugu kaaya diray, waa fidno laga shaqeeyey. Waxa ka dambeeya oo laysaga shaqaynayana shayddaanaadan arkaynayo kuwaa maanta iscaddeeyay oo yidhi waqooyi galbeed Soomaaliyaan qaadanaynaa oo dadkeenna inay ka bixiyaan diintooda iyo dhaqankooda iyo xadkooda raba oo annaga haddana fidno kale naga dhex abuuraan. Waa burburin. Way ogyihiin Soomaali inayna waxba waxaa oggolayn. Waxay noo soo galayaan waa fidnada Middle East ka socota inay annaga noo soo raraan. Ujeeddada ka weyn waxaana idilka dambaysana waa dadka malaayiinta boqolaalkii kun ee reer Falastiinu la laayey ooy u laayeen Donald Trump iyo Joe Biden iyo Netanyahu wadajirka u laayeen ayay rabaan indhaha adduunku in laga jeensado. Waxaanaad arkaysa Falasweyla madaxeeda la qaadanayo, Yurub la soo aadayo, fidnada la samaynayo, all of this waa in indhaha Falastiin inta la dhacayo dhulka reer Falastiin oo la laynayo dadka reer Falastiin, maadaama adduunkii oo dhan ka kacay, waa in laga jeesto. Laakiin kama jeedin karaan. Hadda aqliga koomba yar baa adduunkii hadda ku wada jiraa. Waa lays wada fahmay, waana lays wada bartay. Marka waxaasoo dhan Ilaahay baa ka weyn. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaana ku filan. Waa dhimanaynaa, kulla nafsin daa'iqatulmowt nafta, laakiin Halka maalina Ilaahay ugu talagalay asaa iska leh. Maalinta ugu talagalay cidna kama baajin karto. Marka waxa weeyaan, khaatumada Allahna waafajiyo, xaqa Allahna waafajiyo, iimaanka Allah nagu sugo, irsaaqda waasac Allah nooga dhigo. Waqti abaar baan ku jirnaa. Walaalahay Soomaaliyeedow, dadaala, wax qabsada. Ilmahan mar kasta hadalkaas waan idinku celceliyaa. War kuwaan dhalnay annagii oo la soconna iyo af Soomaaligii ka dhumay oo ay say wallaa aan u bixinay, waa noolnahay annagii dhalnoo Soomaaliya ku kornay. Maxaad u malaynaysaa generationka iyagu dhalayaan? Soomaaliyayna aqoon doonin, afka Soomaaligayna aqoon doonin, diintuna waa ku daba jirtaa. Marka waxa ugu weyn ee islaamnimada haddii la waayana, dee nolol ma jirto. Waxa weeyaan, islaamnimadu hadday kaa dhunto, waa Ilaahay baadan xaraggiisa haysan. Ilaahay xaraggiisa haddaad gaftana, maxaa kuu yaal adduunka? Wax kuu yaal ma jirto. You lost it. Adduunya aakhiraba waad dhunto. Waa inuu ilmuhu qamro cabo, waa inuu xashiish cabo, waa inuu annagii oo taagan baabay bilaabeen oy wadaan generationkan oo taagan. Maxaad u malaynaysaa generationka soo socda? Marka hooyada Soomaaliyeeday, xaqiiqduna waxa ay tahay oon runta rabaa inaan idiin sheego, hooyada Soomaaliyeeday, haddaadan soo ruqin oodan adigu soo bixin oodan adigu saldhig u samayn carruurtaada, ilmuhu weligood ma soo noqonayaan. Aabbaha ilmihii North America aabba ma dhegaystaan, aabba danka ma lahan. Waxa ay dhegaystaan, waxa ay soo raacaan, waxa ay ku kalsoon yihiin waa hooyada. Nolol kasta sacrifice baa las qofka waa inaad sacrifice aad samaysid oo aad maxay ay toy aad ilmahaaga nafuris aad samaysid si aad ilmahaaga u badbaadsato. Ilmaha maanta ku nool magaaladan aan deganahay ee yar diin bay haystaan. Saddex laba jeer ay xaafidul Qur'aan yihiin, ay Qur'aanka dhammeeyeen. English bay wax ku bartaan oy number one ka yihiin. Risiqooda Allah bixiyo. 10 jirku waa mas-uul. 10 jirku salaad iyo diin midna kama saxna, kama qaldana, way u saxan tahay. Waalidku xaqa uu ku leeyahay ayay garanayaan. Meeshan waxaan ugu imid waalid iyo ilmo siday diinta turu isugu xiran oo u kala dambeeya oo isugu dhaqmaya oo dhaqan u haysta oon ilmihiisi qofka lagu haysan. Wiilkaan dhalay baa wuxuu yidhahdaa maalin dhexdaasa, wiilaan dhalay baa wiil yaro oo socod baranayay ayaa dhowr bilood ka hor wuxuu uga dhacay, wuu dhacay, afkuu ka dhiigay. Markaasuu yidhi, "Alla hooyoy, qoladii child baalkii, qoladii child welfareku amay ii imaanayaanoo ileeyihiin, amay igu haystaanoo ileeyihiin, waan idin baarayaa iyo baaritaan baa idin gelaya, cunugii baa dhacay oo afka ka dhiigayo, bishinta ka dilacay, maxaa lagu sameeyey? Amaan ka baqayaa." Maya, Ilaahay baan u shukriyey. Ninkaa Kanadu ka yimid oo weliba isagoo teenager aan geeyey. Maantana halkaanu wixii Alla siiya abaalka Ilaahay uga shukrinayaa, reerkiisa iyo carruurtiisa ku haystaa. Kanadana uma xiise qabo, uma socdo. Marka ilmuhu markay yimaadaan Africa ku soo noqdaan, waxay dareemayaan they belong. Qof kasta ayaku u egyahay, qof kasta maxay ahay tooy ayakibuu diintiisa buu haystaa. Xataa Kiristanka halkan joogaya waa asturan yihiin, waa dad Axad kasta meeshooda aada iyo Sabtiga, waa dad dhaqan loo gabdhahoodu iyo wiilashooduba dhaqankoodii majuur ah. Marka waxa weeyaan, dadka Islaamka ura waa dad islaamnimadoodu aan walbahaar. Dadku wixii aan ka fakari jirnay, ama ilmaha diintu ka dhuntaa, amuu ilmuhu dhaqanku ka dhumaa, amuu ilmuhu kaa gaaloobaa, ama ilmaha iskuulka kaniisnimo iyo qurun ay kaa bartaan wiilashu, cid ka fakaraysa halkaan ma jirto. Waxaasba hadda lagama fakaro meeshan, qorshahaba kuma jirto. Wuxuu yidhi Jomo Uhuru Kenyatta, wuxuu yidhi aman buur islaanta idaacadda Iraaniyadda oo idaacadda CNN-ka seniorka u ahayd markay ku tiri gay right gay, waxaas concern kama ahan buu yidhi. Sharciga shacabka Kenya dhaqankoodana kama mid ahan, mana ku fakarkoodana kuma jirto. Marka waxaan dadka aan maaragta in laga hadlo aan dadkaygu aanay ka hadlaynona u baahnayna, aniguna inaan ka hadlaba maahan. Anugu madaxweynaha Kenyaan ahaye, madaxweynaha ma ihi western iyo meeshii qoomaluud iyo kaniis iyo balaayo iyo shar iyo shaydaan oo dhan laga wado. Marka allaahuma innii acuudu bika. Waxaad u malaysaa gaalada nafteedii hadda inay iyakii tooseen.
Maxay ay tahay marka asxaabtayda YouTube, soo dhowaada. Alxamdulilaah, Ilaahay casaa wajalla ayay mahad u sugnaatay. Waa salaad subax horay noo tahay. I don't know 8 o'clock weli in la gaariyo in kaleete. Waa nabad qabaa. Aad baan uga mahad celinaya asxaabta inta isoo wacday. Wax badanna waan idinla soo wadaagi doonaa. Baryahan lood iyo arigina waa guureeno. Waxaan ku jiray reer geedigii reer guuraa baa noqday oo meeshaydii comfortable ku ah waan ka guuray, laakiin meel aad u qurux badan baan degay. Iyadana waan idinla soo wadaagi doonaa. Soo dhowaada walaaley, Allaha idin sharfo. Soo dhowaada. Dad ummad aad u fara badan baa noo timid. Ummad aad u fara badan baan dhul u gadoo dhul u hayaa. Ummad fara badan baa hadda dhisanaysa dhismayaalka. Reer Switzerland baa dhisanaya, reer Canada dhisanaya, reer Maraykan baa ku jiro hadda bilowday. Marka meesha waa isugu imaanaynaa. Ilaa kun iyo dhowr boqol oo qoys ka badan baan dhul u gadnoo dhul meel walba dhul uga qabanay. Meeshan waa meel nabadgelyadeeda 100% tahay. Waa meel xooluhu ku dhaqmayaan. Waa meel dekad weyn inooga furan tahay ganacsiga. Waa meel Soomaaliya aan ka dheerayn dhinaca badda iyo dhinaca barrigaba, marka ood ganacsi ka samaysan kartid. Dadka jooga waa friendly, waa dad aada u wanaagsan. Adduun perfect 100% ma jiro, laakiin alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa kuwa arigayagii iska socsocdo, ari reer magaalkii, ari carbeedkii waa kaasaa iska baashaalayo. Cid taabanaysa, cid jiiraysa ma jirto. Loodu waddadanay timaadaa, dameeruhu waddadanay timaadaa, waxoo dhan waa isla socdaan. Waa maaragta, waa waanainji dalkoodii baan dal guryahoodii, xaafadoodii bay joogaan. Marka soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome to Mokowe Mama Somali Restaurant. Walaaley, Allah idin sharfo.